War degdeg ah: ciidamo Liyu Boolis oo gudaha u soo galay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, iyagoo qeyb ka noqonaya gulufka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab oo looga saarayo degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Qorshe ay ka damacsan tahay Itoobiya gobolada Hiiraan iyo Bakool ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe aad saarato, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino. Mahadsanidin. Waa tahay, waa hagaag. Wararka aana ka heleyno gudaha gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay gudaha usoo galeen ciidamo Liyu Boolis ah, kuwaas oo kusoo biiray gulufka xureynta degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Itoobiya oo xiisad siyaasadeed iyo shidaal difaac ka wada qeybo ka mid ah gobolada Hiiraan ayaa hadda la aaminsan yahay in ciidamo Liyu Boolis ah ay usoo dirtay gudaha gobolka Hiiraan si ay qeyb ugu noqdaan gulufka lagu doonayo in lagu xoreeyo degmada Moqokori ee gobolkaasi Hiiraan. Cutubyo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska deegaanka Itoobiya ayaa u gudbay gobolka Hiiraan, iyagoo kasoo tilaabay degmada Feerfeer si ay uga qeyb qaataan howlgalka xoreynta degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo hadda gacanta ay ku hayaan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqa militari ayaa imaanaya xilli Itoobiya ay culeys xoogan ay saareyso gobolada Hiiraan iyo Bakool, iyadoo ujeedadu ay tahay inay difaacdo danaha istiraatiijiyadeed ee shidaalka gobolkaasi laga helay. Itoobiya ayaa qorshaheeda ugu weyn waxa uu yahay inay difaacdo shidaalka laga helay gobolada Hiiraan iyo Bakool. Itoobiya ayaana ciidamada Liyu Boolis waxa ay usoo dirtay inay qeyb ka noqoto xureynta degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waxaa ka socda guluf ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyadoo degmada Maxaas maanta uu gaaray agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Sambaloolshe. Sidoo kale hore halkaasi waxaa ugu sugnaa Cali Jeete oo ah hogaamiyaha ciidanka deegaanka Macawisleyda loo yaqaano beesha Xawaadle, oo halkaasi dagaal adag kula jira kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyadoo halkaasi uu u gaaray inuu dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Balse arrinta la yaab kale waxay tahay in ciidamo Liyu Boolis ah ay soo galaan gudaha gobolka Hiiraan iyagoo kasoo tallaabay Feerfeer, waxayna ujeedadu ay tahay inay qeyb ka noqdaan xureynta degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Abaabulkii ugu xooganaa ayaa ka socda degmada Maxaas oo ay wadaan ciidanka deegaanka iyo sidoo kale hogaamiye Cali Jeete iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka oo halkaasi ku wada sugan. Balse mar qura waxaa baraha bulshada qabsaday warar lagu baahiyey, kuwaas oo sheegaya in ciidamo Liyu Boolis ah ay gudaha u soo galeen qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyagoo kasoo tallaabay degmada Feerfeer. Ma caddo sababto ay halkaas u soo galeen. Itoobiya ayaa qorshaheedu waxa uu yahay inay difaacdo danaha siyaasadeed ee ku aadan shidaalka laga helay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Bakool. Haddii aad soo gaartay dhamaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena YouTube-ka subscribe aad saarato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaana ku baahino. Mahadsanideen.